من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Aayadihii hore waxaan ku soo marnay madax adayga ay muujiyeen reer banu Israa'iil markii Nebi Muuse uu la socday oo ay diideen inay magaaladii galaan si ay qoomkaas jabbaariinta ay uga saaraan. Tamarudkaas iyo madax adaygaas iyo khilaafkaasi inay tahay dabeeca dadka qaar ku abuuran oo bini aadamku uusan isku mid ahayn, dhanka kalena ay jiraan dad wanaagsan oo dabeecadooda ay fiican tahay oo mudiiciin ah oo aan caasi ahayn, ayagana inay jiraan si loo muujiyo. Yaa waxaa la soo qaatay qiso horay u dhacday oo labadaas qaybood kala matalaysa, si yacni qofku intuu qisadaasi dhegaysto meesha fiican oo asagana ugala mid noqdo. Waxaa la soo qaatay marka Nebi Aadam laba wiil oo uu dhalay oo midkood uu midka kala dilay, sababtuu u dilay iyo wixii ka dhashay ayay aayadahan ku saabsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: watlu akhri calayhim, korkooda waxaad ku akhrisaa naba abnay aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi asaga oo dhab ah, qiso sax ah oo run ah oo xaq ah oo dhex martay Nebi Aadam laba wiil ou dhalay, qisadaas iyada ah oo waxii lagugu sheegaayo oo run ah dadka korkooda ku akhri. Sidee bay ahaayeen iyo qisadaasi maxay ku saabsanayd? Id waqti qarrabaa ay sadaqaysteen labadaasi qurbaanan sadaqo, markii ay ugu dhowaadeen Ilaahay wax loogu dhowaado oo sadaqa ah, fa tuqubila laga aqbalay min axadihimaa midkood laga aqbalay, walam yutaqabbal aan laga aqbalin min alaakhari midkii kale. Qaala wuxuu yidhi midkii laga aqbali waayey, la aqtulannaka, ku dilaa oo ku dilaa. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbalay, innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay waxa uu ka aqbalaa min almuttaqiina, dadka dhowrsan ee Ilaahay ka cabsada ayuu ka aqbalaaye, maxaad igu dilaysaa? Yacni sababta qisadaani waxay tahay, waxaa la yidhi mufasiriintu waxay yidhaahdeen Umunaa Xawaa ama Abutaxaawo ayaa waxay ahayd markii ay dhalayso xilligii bilowga dadka ay ahaayeen, mar walba Ilaahay qudradiisa mataano ayay dhalaysay oo wiil iyo gabar ka kooban. Dadku maadaama ay yar yihiin oo dad kale meesha ayna joogin, waxaa sharcigu uu ahaa markaas oo la isu guursan jiray kuwii caloosha isku soo gaara oo waqti isla dhasha, kuwaasaa walaale e bis. Da'dii ka horraysay ayaga yacni oo ayna caloosha isku soo gaarin, inkastoo aabbi iyo iskooye ay yihiin, laakiin kala duwanaanshaha yacni caloosha ay ku kala duwanaadeen ayay yani isku guursan karaayaan. Waxaa la samayn jiray marka waa la isweydaarin jiray oo mathalan da'da koowaad wiil iyo gabar ayay ka kooban tahay, da'da labaad ee kusoo xigtana waa wiil iyo gabar. Guur markay gaaraan waxaa la isu guurinayaa wiilkii oo da'da koowaad ku jiray iyo gabadhii da'da labaad ku jirtay, halka kale gabadhii da'da koowaad ku jirtay iyo wiilkii da'da labaad ku jirayna waa la isu guurinayaa, ee labada isku xilliga ah laysuma guurin jirin. Waxaa dhacday marka ayadoo sharciga uu saas ku socdo oo saas la isu guursado, yaa waxaa dhacday laba wiil oo midna la yidhahdo Qaabiil, midna la yidhahdo Haabiil ayay arrintii ku soo aaday. Qaabiil oo kan wax dilay ah yaa wuxuu damcay inuu guursado gabadha ay isku xilliga yihiin, oo sharcigii uu khilaafo oo kala weydaarka laiskala weydaarinayay inuu diido, oo Haabiil oo ay ahayd sharci ahaan inuu guursado midda hadda Qaabiil uu rabo ee isku xilliga ay dhasheen, yaa wuxuu yidhi may kaama yeelaayo, middan aniga la guursanaayo, ee sida sharci mehe seed rabtaa. Waa la isqabtay marka, waa la iskhilaafay. Iskhilaafkaas markuu dhacay yaa si loo kala saaro arrintaasi oo loo xukumo, aabbahood oo Nebi Aadam ah ayaa wuxuu kula teliyey, wuxuu ku yidhi arrima isku qabateen si caddaan inaad u kala baxdaan ma rabtaan, waxaad samaysaan Ilaahay ayaa idinkala bixinaayee mid walba ha keeno sadaqo oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo uu masaakiinta uu siinaayo. Markaasaa waxaa layidhi ninka la yidhahda Qaabiil wuxuu ahaa nin beeraley ah, waxoogaagii badarka ahaa ee beertiisa ka soo go'day meeshii rabay inuu kan ugu fiican uu sadaqaysto, yaa wuxuu keenay badarka kii ugu xumaa, ayuu yidhi ani intaana sadaqa iga ah iyo taasaan Ilaahay ugu dhowaanayaa. Haabiilna wuxuu ahaa nin xoolale, ari ayuu lahaa, arigiisi intuu dhex galay ayaa neefkii ugu fiicnaa ayuu soo bixiyey si uu u sadaqaysto. Labadii sadaqo ayaa la isla keenay. Waxay ahaan jirtay berigaasi markii labada qofi ay wax sadaqaystaan.
Midka ra'yiga toosan ku taagan oo Ilaahay sida uu ogol yahay ee sharciga waafaqsan, yaa waxaa loo soo dirayaa wixii uu sadaqaystay ee sadaqada ahayd ee qurbaanka ahaa ee meesha uu soo dhigay. Dab ayaa cirka looga soo dirayaa, dabkii ayaa imaanaya, kii laga aqbalay sadaqadiisa oo Ilaahay agtiisa raallinimo ka helay yay sadaqadiisa ayay dabkaasi ayuu qaadanaya ama cunayaa. Sidaasaa dhici jirtay. Markii arrintan ay dhacday marka oo labadoodiiba ay keeneen wixii ay sadaqaysanayeen, midna uu keenay badar uu keenay, midna uu ari uu keenay, oo midna kan ariga keenayna uu yahay Haabiil, midka kan kalena badarka keenayna uu yahay Qaabiil, oo mid walba uu sugaayo midka ra'yiga saxdaa ku taagan sadaqadiisa in la cuno markaas kadib la arko. Yaa waxaa dhacday Haabiil oo xoolo sadaqaystay, ari sadaqaystay, yay naartii imaatay, markaasay xoolihiisii ayay cuntay, sadaqadii ayay cuntay. Halkaasaa dadkii waxay isku waafaqeen oo u jeedaan midka arrintiisii la aqbalay ee saxda ah inuu yahay Haabiil, sharcigana isagoo ku taagan yahay, arrintii la isku qabtayna asaga inuu gar ku leeyahay, midkan kalena gardarro inuu u socdo, sadaqadiisiina la aqbali waayey. Arrintaas ayay u caddaatay. Halkaa in lagu joojiyo oo ninkan wuuba arkay arrintu say u socota ee dadkiina saasay og yihiin, Ilaahayna arrintaas ayuu ka soo dejiyey oo sadaqadii la bixiyey ayaa midii Haabiil la aqbalay, waddada saxda ninkaas ahaaye inuu raac meeshii laga rabay. Anaaniyo iyo xaasidnimo iyo anaa iri iyo wax walba anuu igu san yahay daraaddeed yaa wuxuu yidhi dembi kalaba sii gelayaa. Kii hore ee laisku haystay ee gabadha uusan xaq ulahayn baan guursanaada intuu iska dhaafay, yaa wuxuu yidhi ninkan sadaqadiisii la aqbalay ayaaban dilayaaba. Walaalkii markuu yidhi waan ku dilayaa, wuxuu ku yidhi warniyahow, hadda waxaad rabtay in wax lagaa aqbalo, aqbalkana sida wax lagu aqbalo dembi la galo wax laguma aqbalo. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa qofkii Ilaahay rumeeya oo jidkiisii soo raaca oo Ilaahay ka cabsada, kaas ayuu Ilahay wax ka aqbalaa. Maanta hadduu Ilahay adiga wax kaa aqbali waayey, meeshaad dib isaga noqon lahayd oo dhihi lahayd maxaa iga xumaaday, halkay wax si ka noqday, oo sadaqadaada xataa inta dib u baarto inay xun tahay oo adiga naftaada sadaqa fiican aadan keensanin oo niyad fiican aadan ku imaanin, intaad ismuraajacayso berri midda soo socota aad sadaqa fiican baxsatay meeshii laga rabay, inaad tidhaahdid maya adaaban ku dilaya, waxaana kuu dilayaa maxaa sadaqadaada loo aqbalay, Ilaahay muxuu u aqbalay, inaad tidhaahdid waa gardarro iga dhaaf, maxaa yeelay aqbalaadda Ilaahay baa iska leh, anigu dembi aan ku leeyahay ma aha, maxaa wax lagaaga aqbalay in la ii dilaana sax ma aha, gardarrada joojiniyo. Marka qisadaas dadka uga sheekee si ay u ogaadaan ruuxii gardarro wadaay in gardarradaasi ayna meel geyn doonin, inuu ku khasaaraayo. Ruuxii laga gardaran yahay oo xaq ku taagan oo madluum ahna haddii doono habal la dilo adduunyadan ha lagu dilo midka liibaanay inuu asaga uu yahay. Marka labadaas arrin bal dadka uga sheekaa layidhi. Marka waxaa lihi watlu bal akhri calayhim korkooda naba abnay aadama, Aadam labadiisii wiil, bilxaqi, qiso xaq ah oo run ayadoo ah dadka u akhri. Id waqti qarabaa ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan sadaqo, markay sadaqo keeneen oo Ilaahay ay ugu dhowaanayeen oo ay wax sadaqaysteen, labadii qurbaan ee ay keeneen, labadii sadaqo, fatuqubila waa laga aqbalay min axadihimaa midkood ayaa laga aqbalay, waa ninka la yidhahda Haabiil ayaa laga aqbalay. Walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhari midka kale ee Qaabiil ah lagama aqbalin. Sadaqadii ay keeneen midii la aqbalay waa midda Haabiil, Qaabiiltiisa lama aqbalin. Qaala wuxuu yidhi marka kii arrintiisa aan la aqbalin oo Qaabiil ah wuxuu yidhi la aqtulannaka waan ku dilayaa Haabiilow, yani waan ku dilayaa, waan ku dilayaa xal ma ah, haddaad xataa hadda disho adna berri baad soo dhiman doontaa. Marka xaq darrida oo lagu socdaay guulguul iyo cagajuglayn iyo saana wax yeelaya xaq laguma kasbado. Wuxuu yidhi marka haddii aniga laiga aqbali waayo, adiga laga aqbalay soo maha, xaasidnimo daraaddeed inaan ku dilaa jirta waan ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi Haabiil inamaa yataqabalu allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiina, dadka Ilahay ka cabsado ka aqbalaaye, Ilaahay inaan ka cabsaday miyaa dembi iga dhigaysa oo Ilahay iga aqbalay? Haddaad rabti inaad sidoo kale noqoto maad Ilaahay ka cabsata, adna uu ka aqbali doonaa. Ilaahay taqwo iyo alla ka cabsi ayuu dadka ku karaameeyaa. Wuu sii waday waanadii bal inuu wax u caqli celiyo. Haabiil ayaa sii wada, wuxuu yidhi lain basadta haddaad fidiso ilaya aniga xaggayga yaddaka gacantaada haddaad iisoo fidiso litaqtulanii si aad ii dishid, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid fidin yadiya gacantayda ilayka aniga xaggaaga gacantayda usoo taagi maayo liaqtulaka si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu allaha, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa rabba alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Waa war wanaagsan oo caqli celin ah oo ninkan naftiisu yacni shayddaanka ay raacday ee raba walaalkii inuu xaqdarro uu ku dilo, oo Ilaahay baad ka cabsato waa lagaa aqbalay daraaddeed maxaa lagaaga aqbalay ayaa dembi la isaga dhigan kuu dilaayaa leh. Yaa wuxuu yidhi adigu haddii aad horeyna dembi u gashay haddana aragto inaad sii geshid, anu inaan kugu dayda ma rabo, adigu sii wad haddaad rabtid, adigu haddaad rabtid dilkayga oo lagaa keli la'yahay Ruuxu waqtigiisunbuu dhintaayo idil haddaad idilaysid, laakiin anigu marna diyaaruma ihi inaan adiga wax ku yeeleeyo. Lain basadta haddaad fidiso ilaya aniga xaggayga yaddaka gacantaada haddaad iisoo fidiso litaqtulanii si aad ii dishid, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid fidin yadiya gacantayda ilayka adiga xaggaaga, anigu gacantayda kuu soo taagi maayo liaqtulaka si aan kuu dilo. Maxaa yeelay ma cabsi adiga aan kaa cabsanaayo ayaanan kuuna dilaynin, ma aha, waan kaa iska celin karaa, awooddeeda waan leeyahay, laakiin waxa i xakamaynaya oo i celinaya innii akhaafu allaha, ilaahay ayaan ka cabsanaya raba alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ayaan ka cabsanayaa, oo hadda inaan qof la dagaalo oo maxaa yeelay aan wax dilo diyaar anigoo uma ihi. Cabsida ilaahay ayaa i celinaysa, waana damiirka dadka celiya. Waa la hubaa dad badan yacni waxaa celinaya oo xumaato ay samayn lahaayeen ka celinaya ilaahay cabsidiisa. Qofka isagu fafagto oo ilahay aan ka cabsin isaga u taallaa. Beledkeena waxyaabaha uu ku badbaadiya waxaa ka mid ah diintan islaamka qiimaha badan ee dadka qof walba yani xaqiisa u sheegaysa, oo dad badan yani ay ku qanceen iimaankaas ay leeyihin daraaddiis waxyaabaha la samaynayo qaarkood oo ay ka mid tahay dadka in xaqdarre loo dilaayay inay iska daayaan, hadday xataa ku kallifto ayaga in la dilo. Maxaa yeelay labada qof kan wax dilay iyo kan la dilay waxaa nasiib badan kan la dilay. Inay saas tahay waxaa kutusaysa labada nin hadda laga sheekaynayo ee Nebi Aadam xilligiisii joogtay ee dadkii ugu horreeyey ah. Nabi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ma jiro ruux gardarre loo dilaayo adduunka oo dhan ilaa qiyaami saaca laga gaara waaye, ruux gardarre loo dila ma jirto ilaa hadduu jiro Nebi Aadam labadiisii wiil kii wax dilay qayb ayuu ku leeyahay ruux kasta oo xaqdarre loo dilo. Sababtu maxay tahay? Liannahu awal man sanna alqatla, waa kii ugu horreeyey oo yacni jideeya in ruux la dilo. Markaasaa dembi walba oo yani ruux xaqdarre loo dilay adduunka ilaa qiyaami saaca laga gaaro, ruuxii dhintaba qaybtiisa waxaa qaabilna intaa ha la siiyo. Ruuxaasi marka miyuu liibaanay mise wuu khasaaray? Maalinkii uu fafakanayey oo walaalkii uu waaninayey oo lahaa walaalo anu ku dili maayo, ilaahay baan ka cabsanayaa, ilahay mutaqiintu yani wax ka aqbalaa, ilaahay ka cabso iska daa, taladaas hadduu qaadan lahaa waxa dembi la saaraayo lama saareen. Yani inta dembin adduunka xaqdarrada loo dilay tiradooda yaa koobi karaa? Ruux walbo xaqdarre loo dilay qayb ka mid a madaxa loo saaraayo, maxaa yeele asaga ayaa dadka u bilaabay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdihi ila yawmi alqiyaama. Dhanka kale waxaa la yidhi yani waman sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruhu wa wisru man camila biha min bacdihi ila yawmi alqiyaama. Qofkii wadda xun dadka u jideeyana intii waddadaas lasoo haayo asna dembigiisa ayaa u socda, qabrigiisa isagoo ku jira yaa waddadii xumayd ee dadka uu uga dhintay inta wax lagu sii xumaynaayo asna dembigiisaa loo shubay. Dhanka kale hadduu wanaag iyo khayr ummadda uga tago, inta khayrkaasi uu sii socdo ajirkiisa ayaa asna u socda. Marka waa in aada loo fahmo oo yacni anaaniyada iyo anaa wax isu raba maanta adduunyaa la joogaa, wax kasta oo ruuxa la siiyay berri wuu dhiman doonaa, waxba u tari mayso. Imise qofa intay dad xaqdarre u dileen maanta ayagana dhinteen oon joogin. Labada ruux marka yaa kii wax dilay iyo kii la dilay, waxaa nasiib badan kii la dilay, maxaa yeele wax dembi ah oo korka uu saaranayo ma jirto. Halka kan wax dilay dembigii qofkaas uu dilay korka loo saari doono, sida aayadda dambe ay sheegi doonto. Marka ninkii Haabiil ahaa talaadaas fiican ayuu usoo jeediyey, wuxuu yidhi anu ilaahay ayaan ka cabsanayaa inaan far kuusoo taaga diyaar uma ihi, maxaa yeelay innii anigu uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad lala laabatid biithmii dembigayga iyo wa ithmika adiga dembigaaga, oo fatakuuna aad noqotid min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda inaad ka mid noqotid. Waxaan rabaa haddii waanada iyo wacdigu uu ku anfici waayo, awoodda markaas adigu aad isbidayso hadday been kuu sheegto, waxaad ka heli doontaa haddaad idisho dembiga aniga aan leeyahay intii layga soo qaado in adiga korka lagaa saari doono, markii korka lagaa saarana naarta in laguu ridi doono. Marka kee kuu roon inaad iga iska daysid oo naar aad ka badbaadid, iyo inay naftan kuu been sheegtay sida ay rabtay intaay aad raacdid aad idishid oo dembigaagii iyo kayga oo la isku daray naarta aad la geshid. Dad waxaa jira la yidhahdo muflisiin la yidhahdo. Muflisku waa qof yani adduunkan camal ayuu la yimid wanaagsan, laakiin dhanka kale dadka ayaa ka nabadgeli waayey. Ruux uu caayo iyo mid uu dilo iyo mid uu xoolihiisa yani qaato, intaasuu dadkii ka dhigay. Hadhow safun baa loo soo gelayaa. Markaasaa ruux walba oo uu waxyeelay xasanaadkiisii yani ajirkiisii ayaa intii loo soo raro ayaa qofkii uu waxyeeleeyey ayaa la siinayaa. Haddii weli dad ay sii dhiman yihiin xasanaadkiina ay ka dhammaato qofkani, dadkaas dhiman dembigooda intii lasoo qaado yaa ruuxan korka laga saarayaa, markaasaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Markayaan dad kale loo shaqaynine ruux walbow adu shaqayso, camalkii saalaxa ee la imaatana ilaasho oo waardiyeyso oo yaan dad kale lagaaga gedinina, dadka kale iska daa oo nabadgeli. Muslimka dhabta ahna waxa waa ruuxii muslimku ay ka nabadgalaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimka runta ah waa qofka ay muslimiintu gacantiisa iyo carabkiisa ay ka nabadgalaan, yacni dad la caayo, Dad wax laga sheego wax ay taraysa ma ay jirto. Qofku maa dembi loo qoraaya, qof walba tiisa ayaa ku filan, ceeb ku filan asagay ku saaran tahay. Marka inuu ceebtiisa ku mashquulo ayaa la rabaa. Marka ninkaani Qaabiil la yidhaahdo tala wanaagsan ayuu usoo jeediyey, hadduu wax qaadan lahaa uu wax ku qaadan lahaa, laakiin aawahay qof meel u socda miyaa la karaaya? Wuxuu uhi innii aniga uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad laabatid biismi dembigayga inaad la noqotid iyo wa ismika adiga dembigaaga, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. Wadaalika sidaasuuna ahaaday jazaau aldaalimiina, daalimiinta abaalkooduna waa sidaas. Qofkii la kari waayo oo daalima oo dadka gardaraystaay abaalkiisu waa naaru jahannama in lagu rido, walciyaadu billah. Yani qofkaas waa uu khasaaray. Sidaas markuu u waaniyey, waa naf wanaagsan oo dabeecad fiican oo walaal jecel oo walaal u diidan inuu xumaato uu galo oo uu naar galo. Dhankii kale aan fiirina marka ninkaas kale ee Qaabiil ahaa taladan loo soo jeediyey muxuu ka sameeyey? Waxaa leeyihi fatawacad way qurxisay lahu asaga nafsuhu naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi walaalkii dilkiisa ayay naftiisu u qurxisay. Markaasaa faqatalahu walaalkii ayuu dilay. Fa asbaxa markaasaa wuxuu noqday min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday. Isaga wuxuu islahaa liibaan gaar, laakiin waa uu khasaaray. Soomaali waxay yidhahdaan ruuxii yidhahda ciil ka bax, ciil kale unbuu sii galaa. Hadda waa kan walaalkii ayuu dilaye, gabadh uu guursanna ma jirto oo aabbihii nin qaatil ah wax siin maayo. Dembiguu qaatay oo walaalkii ayuu iska dilay, wuu khasaaray oo walaalkii garab ayuu u ahaayo noloshan adduunyada ee u baahan in la iskaalmaysto. Kaalmadii uu walaalkii ka heli lahaa ee asna dhinaca nolosha uu ka soo qaban lahaa ayuu waayey oo nolosha asagay kusoo fakatay. Aslan wax uu faa'iidi ruuxii wax dilaay ma jirto. Adduunkana waa khasaaro, aakharana waa khasaaro. Fatawacad waxay u qurxisay lahu asaga nafsuhu naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi walaalkii inuu dilo. Waxay u qurxisay ninkanaad dilaysaa, kadibna gabadhii aad rabtay ayaad iska guursanaysaa, adduunyada adigaa usoo haraaya, kan horta isdhaafin. Asagoo jooga ayuu adduunyada si fiican ugu noolaan kari lahaa, laakiin naftiisa waxay ugu sheekaysay kan inta uu joogo waxna lagaa aqbali maayo, gabadhii aad rabtayna ma guursanaysido, waa ninkana lagaa siin doonaa, marka horta meesha ka bixin. Yacni meesha ka bixidaasi adduun iyo aakhira waa lagu khasaaray. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu wuu dilay. Faasbaxa markaas wuxuu noqday min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Asaga wuxuu isu haystay inuu faa'iiday. Waxaa miisaanka oo yani khasaaraha iyo liibaanta yaa laga yaaba inay naga khaldamaan. Oo hadda masalan labada ruux kan wax dila iyo kan la dilo, haddii inaga miisaankeena lagu fiiriyo waxaan u malaynaa kan wax dilay inuu yahay ninka ragga ah ee wax dilay ee guulaystay, kii la dilayna waxaan u haysanaa inuu yahay mid nacas ah oo la dilay oo khasaaray oo adduunyada la dhaafiyey. Laakiin miisaanka Ilaahay labadooda markii la saaro waxaa khasaaro ku jira midkan wax dilay ee dembiga qaatay ee adduunyadana nolol xun ayuu ku noolaanayaa. Dilaad oo kan dadka dila asna in la dilo unbaa ugu dambaysta ayaa u dambayn doonta. Xikmad afmaymaana waxaa la yidhahdaa madadalaylankii gooy madashay meel dhiki lahay lafade. Yani ruuxii madax islaameed soo gooyo oo dila kiisa meesha uu geyn lahaan baa la rabaa. Halkaasaa welwel ugu bilaaban, dakanuu qabaa, nolol raaxa kuma noolaanayo, welwel ayuu ku jiraa. Marka suu qur-aanku u sheegay ayay tahay, yani xal ma aha waan ku dilayaa xal ma ahee, waa isqancin iyo wixii la isku qabto, yani in laga wada hadlo. Wixii dil keenaaya si cad ayaa loo sheegay, waa la faahfaahiyey. Intaas wixii aan ka ahayn wixii loo dilaya waa gardarro. Ruuxii ay naftiisa u been sheegto ay tiraahdo saasaad ku liibaani doontaana ma liibaanayo, waa la hubaa uu khasaaraya, khasaaraha laga dheeraado. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaara ayuu ka mid noqday. Markuu walaalkii dilay mushkilo iyo welwel koow markaasuu u bilowday. Wuxuu ugu bilowday horta wax hadda ka hor dhintay ma jirin, wax hadda ka hor bini aadam oo dhintay ma jirin. Waa nebi Aadam wiilashii u dhalay ugu horreeyey. Lama aqoonin sida hadda aan naqaano ruuxu markuu dhinto tallaabada koobaadi in la dhaqo oo yani la diyaariyo, kabacdina yani salaadii janaasada lagu tukado, qubuurta loo qaado, lasoo duugadani. Waa arrin horay dadka usoo sameeyeen oo aan dadka hore kasoo gaarnay oo yani ruux markuu dhinto yani waddadii la marsiin lahaa waa la yaqaanaa. Qofkii ugu horreeyey ee dhinta waa ninkaan la dilin. Duugid dad la duugo horay looma aqoonin. Ruuxan wuu dhintay xaggee la geen? Marka ninkii wuu khasaaray oo waxaa khasaara kow ka ah horta walaalkii uu dilay uma soconaayo, haddii uu guriga kusii haayo wuu dilaaci doonaa, si uu yeelo male. Welwelka kood wuxuu kusoo dhacay walaalkaas seed yeeshaa, waaka waa meydo meeshan uu ku jiifaaye seed yeeshaa. Markuu saa u rafaaday oo si uu yeelo uu garan la'yahay, yaa Ilaahay xikmadiisa Waxaa loo soo diray shimbir tukan la yidhaahdo si uu u baro ruuxa markuu dhinto in la duugo in loo baahan yahay. Markaasa Ilahi wuxuu lehy fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu usoo diray, wuxuu usoo saaray quraaban tuke yabxathu fi lardi, dhulka qodaaya, liyuriyahu si uu u tusiyo kayfa yuwaari, sida uu asturi, saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa. Laba tuke ayaa intay meesha soo degeen, ninkii Qaabiil ahaa oo walaalkii oo meyda ag fadhi oo si uu yeelo uu garan laayahay, yay labadii shimbir way isku boodeen, way isdagaaleen, say isu rafinaayeen isu rafinaayeen, tukayaashii mid ka midaa la dilay, midaa dhintay. Kii la dilay marka kii wax dilay wuxuu sameeyey afkiisa intuu dhulkii la dhacay yuu god u qoday oo afka uu ku qoday. Markuu godkii uu qoday yuu tukihii uu dilay intuu soo qaaday oo godkii uu ku dhex riday ayuu carradii korka uga shubay. Markaasaa ninkan xikmad wuxuu ka qaatay ah, war ruuxii dhintay ila insaana la yeelaa, sidaasna xikmad Ilaahay ayay ahayd oo insaanka markuu dhinta in la aasaayay halka ayay kasoo bilaabatay. Fa bacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo saaray quraaban tuke yabxathu qodaaya fil ardi dhulka, liyuriyahu si uu u tusiyo kayfa yuwaari, sida uu asturi, saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa. Saw'ada saw'atayn, labada cawradeeda, yani sawa waxaa looga cabiray qofka wixii wuu dhibsanayaa. Hadda maalan cawrada iyadoo qaawan maalan haddii qof uu arko, ruuxii laga arkay cawradiisa wuu ka xumaanayaa, kii arkayna wuu ka xumaanayaa. Marka hadda cawradaas yani waxa laga meydka meesha yaalla sidii u asturi lahaa si loo tusiyo, kayfa yuwaari saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa u asturi lahaa ama meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi kii wax dilay ee Qaabiil ahaa, yaa weylataa, halaagayga e, acjastuma waxaan ka caajisay an akuuna inaan ahaado mithla haada alquraabi, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan ka caajisay, anigoo bini aadama oo tukaha ka caqli badan miyuu maanta tuka macallin ii noqday oo sidii walaalkii aan u duugi lahaa ma tukaan maanta ka baranayaa? Shallayto hadda u bilaabatay. Wuxuu yaa weylata, halaagayge, shallaytadayda, halaagayge, acjastuma waxaan ka caajisay an akuuna inaan noqdo mithla hada alquraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan asturo saw'ata akhi, walaalka cawradiisa, meydkiisa aan asturo miyaan ka caajisay. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa shallaayay ayuu noqday. Shallaytada uu shallaynayo dilkii hore kama shallaysnee, ilaa haddii dilkii hore laga shallaayo oo la toobad keeno waa baab kale. Asaga wuxuu ka shallaysan yahay yani inuu duugi waayo oo muddo yani sidii uu walaalkii u asturi lahaa inuu garan waayey, ma taasaan ka caajisay. Nadaamadu waa duugis la-aantii ee dilkii ma aha. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa ka shallay ayuu noqday. Min ajli dalika, sidaas daraaddeed waxay tahay in dadka bini aadamka ahi naf wanaagsan oo nabadgelyada jecel oo khayrka jecel oo Ilaahay ka cabsanaysa inay jirto, iyo naf shar badan oo wanaaggu uusan celinaynin oo sharci aan rabin oo hawadeeda raacaysa inay jirto. Sidaas daraaddeed oo dabaa'icda bini aadamku ay kala duwan yihiin daraaddeed, yaa si dadka loo kala celiyo oo ciddii nafteeda ay u been sheegtay inay dadka dulmisa gacanta looga qabto ayaa waxaa loo soo jideeyey. Min ajli daalika, sidaas daraaddeed ayaan katabnaa waxaan waajibinay calaa bani Israa'iil, reer banu Israa'iil, annahu man qatala qofkii dila nafsa naf bigayri nafsin, naf ay dishay ayadoo aysan jirin. Laanna ruuxii ruux dilaayey in la dilaayo waa daw, maxaa yeele qisaas ayaa la yidhahdaa, asaguba naf ayuu dilay. Kuwa isku dayay inay celiyaan ay dhahaan gaalada dhahaan maxaa dadka loo dilay, kii hore wuuba dhintae, kan maxaa loo khasaarini, maa loo naxariista kan waxaan loogu naxariisanaynin asagu markuu wax dilaayay muusan naxariisanin. Marka cid aan naxariisanin ayadana looma naxariisto. Marka saas daraaddeed ruuxii wax dila waa la dilayaa, waa qisaasaa la yidhaahdaa. Laakiin ruuxii asagoo waxba dilin la iska maago oo intuu ruuxu iska soo istaago yidhaha ruuxana iska dilaya, wuxuu ka hadleeyey oo sharcigu ogol yahayna aysan jirin, ruuxii saas wax u dila. Annahu man qatala qofkii dila nafsa naf bigayri nafsin, naf ay dishay iyadoo aysan jirin, aw fasaadin fi lardi, ama dhulka fasaadisa, fa ka'annamaa waaba asaga oo qatala annaasa dadka dilay jamiican dhammaantood. Wuxuu la mid yahay ruuxii yani fasaad asagoo sameeyey aan loo dilaynin, ama naf uu dilay aan loo dilaynin, oo ruux beri a la iska dilo. Man qatala nafsan qofkii naf dila bigayri nafsin, naf ay dishay ayadoosan jirin, aw fasaadin fi lardi, aw bigayri fasaadin fi lardi, dhulka iyadoo fasaadisa iyadoo aysan jirin. Laanna naf waxaa jirta dhulka fasaadinaysa oo aayadda soo socotana aan ku arki doono oo ah kuwa dhulka fasaadiya axkaam ka taala ayaa jirta oo dilkooda markaas in la dilaayay ay sharci ay noqonayso. Ruuxan hadda wax dilaayay, ruuxan uu dilaayo naf uu dilay oo ka qisaasayana male, dhul uu fasaadiyey oo sida jidgooyooyinka iyo dadka jidka loo gala iyo xiraabadta la yidhahda inoo soo socota oo fasaada uu sameeyey ma jirto. Wax kale oo loo dilaayo oo intii diintu ay sheegtay ma jirto. Ruuxii ruux intaas aan ku sifaysnayn iska dilaayay, fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay qatala annaas, asagoo dadka dilay jamiican dhammaantood. Sababtu maxay tahay? Naftan hadda uu gooyey xurmo ayay leedahay.
Ruuxii naftiisu intay xumaato ay u suurtageliso inay ku dhiirato naf bini aadama oo waxba ay ka hadlaynin oo iska joogto oo beri ah in uu dilo, yacni ay ka dhaadhacdo, inta kale ee nafyaal ahe uusan weli dilin ee bannaanka joogtana wasiiladii uu ku dili lahaa unbaa ka maqan moogiye, xurmadii naftu ay lahayd agtiisa way ka dhimatay. Marka saas daraaddeed hal ruux ruuxii ku dhiirada waxay la mid tahay dadkao dhan isoo dilay. Maxaa yeelay nafta dadka ku jirto o dhan waa isku mid. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf ayaa laydinka wada abuuray kulligiin, naftaa unbaa dadka jasadkooda loo kala qaqaybiyey. Marka mid ka mida ruuxii ku dhiirado agtiisa ay xurmo ka yeelan weyso oo go'aansaday inuu iska dili karo, dadka kalena agtooda yani saan bay ka tahay, wuu dili karaa, laakiin awooddii uu ku dili lahaa unbaa ka maqan. Bini aadamna lama dhamayn karo. Hadduu maanta mid dilo oo berri koo kala dilo oo koo kale, dadkii weli way soo taagayiin, asaga unbaa khasaaray. Markuu dad ma dhammaanayaane, ruux walba inuu ka fiirsaa la rabaa meesha uu lugta dhigi iyo meesha hawsha uu qaban iyo sida ay tahay. Ruuxii marka ruux aan waxba ka hadlaynin oo beri ad dila wuxuu la mid yahay dembiga la saaraayo fa kaanamaa qatala annaasa jamiican, isagoo dadkao dhan dila ayay la mid tahay. Waman axyaaha, ruuxii nooleeyana oo yacni naf la dili lahaa isaga sababtiisa ay ku badbaado, ama ruux maalan jiran oo sii dhimanaayo oo tacbaan ah, awood Ilaahay ayaa iska lehay, intuu dadaalo ama dhiig ha ku shubo ama maxay ahayd daawo ha siiyo, yani badbaadiyo ruux dhiman lahaa, yani qofki Ilahay sababtiisa uu ku badbaadiyo. Waman axyaaha, kii nooleeya, yani Ilahay baa wax nooleeya, lakin sababtii uu ku noolaan lahaa diyaariya, fakaanamaa wuxuu la mid yahay axya annaasa, asagoo dadka oo dhan nooleeyay jamiican dhammaantood. Maxaa yeelay naftan uu noolaynaya agtiisa qiimo ayay ka leedahay, nafyaasha kalena ayagoo dhimanaya awood uu ku nooleeya hadduu heli lahaa wuu noolayn lahaa. Marka meesha waxa la xisaabayo waa niyada. Tii horena niyad xun ayaa gashay oo dadkii inuu dilo ayuu niyadiisa ay noqotay, ruux ka miduuna dilay. Kan kalena niyadiisa waxay tahay dadka in la badbaadiyo, naf wanaagsan ayaa ku dhex jirta, dadka oo dhan wuuna badbaadin karaa, yani hadduu badbaadin karo inuu badbaadiyo diyaar u yahay, kaas wuxuu la mid yahay fakaanama axya annaasa jamiican, si asagoo dadka o dhan wada nooleeyey. Walaqad jaa'atum rusulunaa, rusushaanada ayaa ula imaatay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula imaadeen. Uma ina kaiiran, in badan oo minhum ayaa ka mida, bacda dalika, intaas kadib, fi lardi, dhulka ayay lamusrifuuna ku xadgudbaayaan. Dad badan yani xuduuddaas Ilaahay kuma ekaanayaane, xadgudub ayay samaynaayaan. Ciddii xadgudub samaysana Ilaahay ayaa u jeeda oo ka qoraaya, asagay u taallaa. Marka qof walba waxaa u fiican aakhiradiisa, waxaa u roon xadgudub inuusan isku geline, naftiisa inuu badbaadsado, dadka inuu nabadgeliyo, wixii khayrana inuu ka qayb qaato, wixii shar iyo xumaan ahna inuu ka joogo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.